Qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Shimbiraale ee bariga gobolka Sanaag, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa cudurka jadeecada u geeriyooday in ka badan 14 qof uu haleelay xanuunkaasi, iyadoo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ay sidaasi oo kale tiro dad ay ugu geeriyoodeen isla cudurka jadeecada. Haddaba si ay bulshadu wax uga ogaato waxyaabaha sababa cudurkaasi iyo weliba calaamadaha lagu garan karo bilowga xanuunka jadeecada, ayaanu wax ka weydiinay Dr. Siciid Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Siciid Qowdhan, waxaana uu doctoorku faahfaahin ka bixiyey siyaabaha kala duwan ee uu dadka ugu dhaco xanuunka jadeecadu.
Jadeecada waxyaabaha keena iyo waxay tahay iyo waxyaabahaas marka la abla-ablaynayo, horta jadeecada waxaa la geliyaa liiska ama infectious diseaseka, cudurrada faafa ayaa la geliyaa. Waxaana inta badan keena waxa weeyaan measles virus baa keena. Infectious agentskeeda wuxuu noqonaya measles virus, viruskaasoo inta badan qofka bini aadamkaa dhibaato ama dhaawac ku keena. Epidemiologically marka la eegayo deegaan ahaan ama siday ugu dhacdaa dadka, inta badan waxay ku dhacdaa carruurta yaryar, carruurta yaryar bay ku dhacdaa. Calaamadaha ay la soo bixi karto qofku markuu jadeecada ku dhaco, qofku wuxuu noqon karaa xumad, xumad bay ku keenaysaa. Waxaa ku imanaya xumadda qofku markuu xumad wuxuu oranaya qofku waan xumadoonayaa. Sidoo kale wuxuu dareemayaa finan, finankaasuu ka dareemayo jidhka, marka hore ka bilaabmaya afka, dabadeetna finankaasu ay ku fidayaan dhammaan jidhka intiisa kale. Sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa marka ay hayso dhowr casho, 3 casho ay hayso, qufac buu keenayaa. Qufaca markuu keeno indhaha casaanaya, indhuhu markay casaanaan qofki wuxuu keenayaa xusxuqitaan, dabadeetna jidhkii finan yaryar oo sidii allergiga oo kale ah ayaa ka soo baxaya. Dhibaato weyn ilaa wejiga ilaa jidhka intiisa kale dhibaato weyn bay ku haysaa qofka bini aadamka. Laakiin complicationkiisa ama dhibaatooyinkuu keenayo ayaa inta badan wax dila, oo sababtoo ah wuxuu ku keenayaa mararka qaar qofkii inuu oof ku sameeyo. Qufac markuu yeesho qofkii oof buu ku noqonayaa, pneumonia ku noqonayaa. Dabadeetna qofku markuu pneumonia ku noqdo caabuq buu keenayaa sababadiisa, qofku markaa naqaskaa ku dhegaya, dabadeetna wuu dhimanaya. Caseka labaad waxa weeye waa indha la'aan. Indhihii qofka bini aadamka indhaha, dabadeetna wuxuu indhihii waxay samaynayaan casaan. Casaan markay sameeyaan ilmo badan bay keenayaan, dabadeetna wuxuu ku keenayaa bahalkii indhabeel buu ku keenayaa. Marka complicationka qofka bini aadamka in laga daweeyo weeye dhibaatooyinka ay ku keenayso oo ah oofka iyo indhala-aanta.
Digtoorka oo aanu weydiinay su-aal ahayd sidee baa looga hortegi karaa xanuunka jadeecada ka hor inta aanu qofka haleelin, waxa uu ku jawaabay.
Ka hortegid baa la sameeya. Cudurku inta badan ka hortag buu leeyahay, daweyntiisu inta badan wax dee micnaha saasi weyn samayn mayso. Ka hortagaas waxa weeye qofka bini aadamka in loo sameeyo vaccination, in la tallaalo, tallaal la sameeyo, tallaal loo sameeyo qofkii la ogaado qofka in qofka xaafadda matalan oo kale hadday ku dhacdo lacala qofka isolation loo sameeyo, xaafadda inteedii kale laga karantiimeeyo, qofkii la ogaado, xumadii laga jabeeyo, dawooyinkii loo qoro, wixii oo dhan loo sameeyo oo la care gareeyo oo la ogaado nutritional iyo nafaq ahaanba la dhiso.
Maxaad kula talin lahayd dadka iyagu, gaar ahaan kuwa miyiga ku nool ee xanuunadan inta badan ay haleelaan, ay weliba waxyeeleen muddooyinka u dambeeyey dhowr iyo tobanka qof ku dhinteen? Maxaa talo aad siin lahayd?
Horta niyow, waxaa ka mas-uula ummadeenna oo mas-uuliyadaasu ay saaran tahay waa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ama ha noqoto heer qaran ama dee heer gobolba ha noqotee, waxaan odhan karaa way ka gaabiyeen roolkii ay ku lahaayeen ama doorkii ay ku lahaayeen bulshada, sababtoo ah markay sidan oo kale ay u dhacdo, waqtiyay dhacdaa, xilligan oo kale aynu ku jirro, in la sameeyo vaccination campaign, campaigno la sameeyo vaccinationka lagu dardargelinayo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.